Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaal guud iyo xubno kale. Agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, iyagoo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeeddada loo qabtay.
Aad iyo aad baan ka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley faahfaahinta waxaa yeelan doona ciddii iga dambaysa. Intaasaa ku saray. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Waxay noqotay inuu lagama maarmaan noqotay in la helo habraac lagu qiimeeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Markaa waxaanu samaynay hagahan. Hagahan wuxuu soo socday samayntiisu muddo 6 bilood ah.
Xasan Cabdi Madar, khabiirkii soo diyaariyey hagaha baadhista iyo qiimeynta ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay.
Hagaha qiimeynta iyo baadhista si dheer buu runtii soo maray. Wuxuu ahaa kolba markaanu diyaarinaba waxaan kula noqonayno ama draftka ama nuqulka u dirayna qabyada ah commissionka, madaxda commissionka iyo howlwadeennada. Taasaa markaanu isla eegaynay.
Agaasimayaashii guud ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka hagaha iyo baadhista qiimeynta ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Dhammaanteen waxaynu nahay mas-uuliyiin, waxaynu nahay, maxay ahayday, dad ammaano haya. Ammaanadu waa laba noocood, mid maamul iyo mid miisaaniyad, labadaba waynu haynaa. Kasako Ilahay bayna la xisaabtamaya. Haddii aynaan sidaa mas-uuliyadda lanoogu soo dhiibay, haddaynaan, maxay ahayday, sideeda loo fulin, Ilaahay baa inaga dambeeya.
Maamul wanaag waxaa kaloo ku jira dad. Markaad wax maamulayso ama maamul jiro, waxa ugu muhiimsan hadafka marka laga yimaado dadka. Lacagta uguma muhiimsana, qalabka uguma muhiimsana, dadka ugu muhiimsan, shaqaalaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan maamulayaasha, waxa ugu muhiimsan dadka kale ka shaqaynaya meesha maamulka laga hadlayo. Hanti baa ku jirto iyaduna muhiima, oo waa lacag ama waa qalab wax la maamulaya ee mar kastaad maamulaysaa. Waxaa ku jira oo isna ina aada u muhiima wakti, waktigaa la maamulaya.
Dowladnimada casriga ee waqtiganina tiirarka ugu waaweyn ay ku faanto waxaa ka mid ah maamul wanaagga. Tiirka maamul wanaagguna waa tiir aynu u baahannahay inaynu xoojino. Waxa la qaab dhismeedka maamulka iyo istiraatiijiyadda hay-adaha ayaa xoogga la saaraya. Taas waxa weeye in la helo wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo qaab leh.
Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, ayaa ugu dambeyn kulankaasi ka hadlay, waxaanuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay hagaha baadhista iyo qiimeynta ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
10-kaas sanadood komishinku jiray hagihii koowaad loo sameeyo, waana hagahan ku bilaabi doona shaqooyinka iminkaanu bilaabana haddii Ilahay aan dhowaan. Warbixinaha ka soo baxana si fuula oo dhammaystiran waxaan u wadaagi doona dhammaan cidda khusayso, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, iyo sidoo kale daneeyayaasha aanu sida dhow wada shaqeyno oo auditku ugu horeeyo. Qoraal komishinka maamulaha runtii wada soo dhaweynaya kasoo qaybgalkiina.